Waxaan inankayga ooga tegaya maaha. Shalay wata xamaaliintu ay Berbere iminka iga maqlayaan, way maqlaysaan xamaaliintu. Ilaahay baa sidaa iigu og, waad maqlaysaa. Ilaahay baa sidaa iigu og. Ninkaa dekadda Berbere ka shaqaystaata maalintuu ina Xoorxoor haystay iyo maanta oo DP World la keenay oo DP Worldshaasi lacagta la qaato, niman bay jeebadooda ku dhacdaa. Horta adiga kuguma dhacdo, adigu miskiin baa tilaxanibay, weliba adigu miskiin ayaa tilaxanibay. Laakiin markuu ina Xoorxoor haysto dekadda ama markuu Baabulaahi haysto, labadaba nin in adeerkaayo baan ahayo, waan garanayaa inaad caruur dhashayo, waan garanayaayo $22 inaad dekadda ka hesho mooyaane, dee $2 anuu kaa qaadi maayo haddaan maareeye dekadda ahay. Bal haddee haddaan anigu maareeye dekadda soo ma yihi yaa marka sub markuu markabkiisu soo taagay, maraakiibtiisu soo taagto, ninka xamaalanaya shaqaysanaya soo gal baan ku leeyahay, waa dalkaaga iyo ka xamaaladii. Laakiin maanta in $2 laga qaadiyo, $3 laga qaadiyo, $5 laga qaado, ma kala garanayo. Idinkoo maalin ka qaylinaya oo ka qaylinaya baan arkayay lacagta DP Worldna waxa qaata shan nin oo aan aqaana anagu ayay jeebadooda ku dhacdaa. Waa kuwa soo iibinaya kuwa kalena. Shan nin oo aan aqaano oo iyo koox aan aqaano oo Kulmiye ah ayaa lacagtan qaata DP World. Adigiiyo muwaadin ahoo Berbere jooga ah oo Berbere joogan oo nin Ciise Muuse ah ama nin Muuse Cabdalla ah ama nin Soomaaliya ah ama nin reer Boorlain Boorama ah ama qof muwaadinaba, ciddu doono iyo qabiilku doonaba ha noqdee Soomaaliyana, waxaa laga yaabaa markaad maanta gelaysa dekedda in $2 lagaa qaado. Adaanan afkaaga ka maqlay adigoo mudaharaadaya. Kii diidayna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro ahaa. Waxaanad ku lahayd maalintii uu diidayeyba yaa dalka horumarkiisa waa Cabdiraxmaan Ciraha nool, waa Cabdiciraha nool. Maxaad ku lahayd? Waxaad ku lahayd dalka horumarkiisaa diidan tahay. Markii dambena waxaan ku arkay xamaalkii oo qaylinaya, danyartii oo qaylinaysa oo leh DP World baa naga qaata lacag kiraa, DP World baa $1 naga qaata, DP World. Waa ninkii muwaadinka ahabaa lacag. Hadda waa ninkii danyartaa ee la doonayay inuu isagu soo xamaashu lacag ka soo helo dekeda ayaa isagii la yidhi subaxii lacag ku gal. Waa intuu Cabdiraxmaan Cira diidayay intaasay haydba, adaabu dhibaatadaba kuu diidayay. Adna waxaa laguu sheegay inuu horumarka diidan yahay. Sii daayey buu yidhi, waa kii sii daayey. Maxaan kaga tegaya markuu inuu Xorxor haysto ee baaboo kale haysto ee nin kale haysto oo Somaliland ninku doonaba ha noqdee, adeer xamaalka lacag ka qaadmaya galabuu deelaya. Horta markabkaa rogade, markabkaasay roganayaanima, geelaana rarade, arigaana rarade ayuu koranaya. Dee waa nin Soomaaliya ood afgaranayso. Bal taasoo haddaba lagu leeyahay Etoobiyaan baana ku iibinaa, muxuu koranaya? Midhinow bal Ciise Muuse midhinow lagu yidhi, adigu faham, midhinow danaanow danaanow muxuu ka garan doonaa Muuse Cabdalle? Naan darajow maxay Habar Jecla ka garan? Naan darajonow midhinow danaanow Habar Jeclo, midhinow Habar Jeclo, danaanow Ciise Muuse, hidhnow Muuse Cabdalle, danaanow Samaroon, qush ballow balaaya dee lagu oranay, ashadnow ukhtulo, maxaad ka garan kartaa? Haddaba eeg, waxna waa wax soo socda ayaanu kasii sheekeynaynaa, waxna waa wax iminka taagan. War ubadkiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna midnaba ha uga tegina nin ay murmaan oo ay ku murmaan dalkiisii. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Marka arrintan waa cabbaaraynaynaa, waananu ka soo hor jeednaa, waxaananu idiin sheegaynaa. Waxna waa kaftan aanu idin niri oonu baraa bulshada idiin soo dhignay annagoona badda ma hooyadaabaa leh yaanu la hadlaynay maad umalaynaysa? Hooyadiin baana badda yaad ku ogey. Abiy Axmedow, Ilaahii ku abuurtay muu ku siiyo, anu miyaan kuu diiday? Waxaa laga hayaa heestii Maxamed Mooge, nin walba waa nasiibkii ninka inantooda u keentaa buuri. Waxaa kaluu yidhi markii dhulka la abuuray buu yidhi Maxamed Mooge, markii dhulka la abuuray, buurahana lagu rakibay, dhulkana Ilaahay goglay, ninba meel siiyey, ayuu dee Ilaahay meel siiyey dadka.
Marka waxaanu kuu soo sheegin, aanu kuu soo gudbinaynaa. Wax iguma soo dego Muuse Bixow, waxna namaba seegaan. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. War ilmahayaga ooga tegi maysid aanu dhallay. Haddaad adigu kaaga uga tegayso ood adigu kaaga iibinayso ood adigu haddaad doonto hooyada cadab iyo reerkaagaba aad iibinayso haddaad doonaysid caawa, annagu iibin mayno hooyaday, iibinna mayno carruurtayada, carruurtayadana ooga tegi mayno nin ay murmaan ay dalkooda ku murmaan. Waxaanu ooga tegaynaa inuu inankaygu laawar ku galo dekadda jim ina baab shakakakakakakaka isagoo labaan hooyadaa baajuunta ka wasan naga furar baabka oo maxaa lahay dee waa ina baab baabbaa noo awowahaa ha naga fur. Oo hadduu laba jeer yidhaahdo waa niyow geli maysid, uu daaqadda intuu sidaa iskaga furo gaariga uu sidaa raas oola soo baxo taa iyo taaba uu ku hilaacayo, hanaga fur albaabka inanka muwaadinka reer Somaliland. Markaa eeg, kaa yeeli mayno dalkayga inaanu cid ku muranno, kaa yeeli mayno carruurtayda inay carruur kale murmaan, kaa yeeli mayno. Oo wallaahi yo bilaahi yo tallaahi aadna waa idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo aad dunida joogtaanna cambaareeya xusniga Kulmiya inuu idin iibiyo iyo in dalkiina nin kale idinkula murmo. Jimca baan kugula hadlayaa, inuu dalkiina nin kale idinkula murmo. Habeen xalay tegey nimankanaa yimi. War nimankan koonfureed shalay toole idinkaa u yeedhayey, shalayna adigaa la fadhiyey, shalay adaa la fadhiyey, maalintii inanta la bixinaya adaa la fadhiyey. Idinkaa ku dhex maran, idinkaa la socda, idinkaa la jooga. Ilaahayna waa ka markhaati, ummadduna waa ka markhaati. Annagu mucaarid la jooga maanaan arag, mucaarid la fadhiisanaya maanaan arag. Hadal waxaanu ku soo goynaynaa, wuxuu yidhi goor habeennimo oo dadku hurdaan hawsha tii adag aan habayn jirin, meerasaasay meerageedii markuu roobdoo soo raxlayn jiray. Gubatay geri gabal dhacay bay gabataayoo sida gorayada geed ku muran tahay. Aduunbaa abiin hoolofu inoo soo dejinayey, aduunbaa inoo soo dejinayey, aduunbaa odayaal diyaarada keenayey, aduunbaa caawana waxaad doonaysaa sida carruurta aanu nahay annagu, ama aanu nahay gabadh umushay. Gabadh umushay baanu nahay annagu. Xalay gabadh umushay, inan umushay, dee gabadh umushay wixii loo dhiibaaba ila waa gabadh umushay, wedh wedh dee waa iska cabaysaa, ila waa gabadh umushay oo Ilaahay ilmo dhan intuu ku dhex abuuray. Waa hooyo umushay, de waa hooyo umushay. Markaa eeg, ma nihin dee carruur. Yaa Xamar waxay idin leeday horimarkiinay diidaysaa. War Xamar horimarkiina ma diidaysay, iyagaaba ku marane. Aynu muranaba waynu isdilayo, bad iyo calanba waynaga dhexeeyey iyo wax waliba. Somaliland baynu nahay, Soomaalinimadii ilanmayo go'ine aynu adduunka intaynu isla tagno aynu waxeenna ku kala soocanno. Laakiin hay odhanin nin Soomaaliya oo iminkaba murmayno oo Xasan Sheekh Maxamuude oonu murmayno oo aan bartaa jooga oonu is afgaran karno oonu iscaayi karno oonu wax odhan karno waa okay. War nin ile midhinow durunow danaanow Habar Jecloy oy Habar Jeclo leedahay, war baaba waa maxay midhinow durunow danaanow? Dee mooye bal weydiiya, Muusaa soo qaaday. Oy Habara wa leedahay midhinow durunow danaanow waa maxay abti? Oon lay bal abti mooye waa qushban lo oo afkii baa qaldamay, anagu garanba mayne. Bal hadda abti dee bal weydiiya qofkan idla hadlaya khafaaya kii ko dee ma garanayna anagu. Meel waa Ayuubki leeyahay midhinow durunow danaanow waa maxay? Dee mooyadiina markeed noo weydiinaysa sawnigan anagu kule waar waxaan jooji yan meesha nin midhinow durunow danaanow leedaha ku murmina, inankaagana yay murmin midhinow durunow danaanow. Dee nin arabow, nin arabow, dee inankaaga yay murmin nin le midhinow durunow danaanow. Muxuu ka garanaya inankaagu? Kaab Haashin buu ka yimi, muxuu ka garanaya? Ballegubadluu ka yimi, gaari ka soo kaxaystay, dabeedna kantarool baa lagu joojiyey intuu isiri Berbere gele. Waa nin arabow Axmed Cabdallaahi. Dabeedna waxaa lagu yiri midhinow durunow danaanow. Dee mooyi arabow, dee yaaca badda gala, dee afkii baa qaldamay, maxaan ka garanaya? Marka hadal maxaanu ku soo goynaynaa? Ummadda dhammaantiin waxaanu idin leenahay kaca, dhammaantiin waxaanu idin leenahay mudaharaada, dhammaantiin waxaanu idin leenahay ka hor yimaada, dhammaantiin waxaanu idin leenahay dalkiina yaan Etoobiya ayna idinkula murmine. Dadku waa dad eeg, dowlad Somaliland baa tahay oo jaar baa tihiin dadke. Wax kaloo walba waa la kala iibsadaaye, wax kaloo walbana waa lagu wada hadlaaye. Dal lama kala iibsado, dhulna lama kala iibsado, badna lama kala iibsado. Dhulkaagana yaydaan ku murmin nimaydaan is afgaranayn. Biwa oo biwa oo biwa oo biwa muwaadinkan la hadlayo. Wasalaamu calaykum waraxmatu.